Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Qoyska Qarniga, walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalihii hore noola joogay, walaalaha gadaal nooga soo biiro, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada insha Allah. 2200 aa nooga dhiman 50-kii K inaa xirno insha Allah. Noo sii share gareeya dhammaantiin, saa usoo gurguuranayna waa soo dhawaana alxamdulilah. 2200 aa nooga dhiman insha Allah. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad noo share gareysaan muuqaalka, like noo saartaan si muuqaalka dad badan uu u gaaro. Soo dhawaada mar kale. Maxaa idiin haya caawo? Horta alxamdulilah anoo caafimaad qabo inaa idiin soo noqda, idinkana sidoo kale Ilaah idinkaga rajeynaya, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Waxaa idiin hayaa saa titleka kusoo aragteenba, maalmahan maxaan ku rahdaadi, bishii horeeta iyo waxaa socday, maxaan ku rahdayey, gabdho ma arkinoo laysla qabo oo odagoodii maalinba midda kale intuu u tago oo muuqaalka ugu xamaasada badnaayna wuxuu ahaa markii, maxaan ku rahdaye, xaajadba xaajadii ka horeysay, heesba heesteeda lala soo duubo. Markii dambaa waxaa lala soo duubay hees waxaa soo baxday "Caasimadii qalbigaa tahay tuulooyinkaa u caroon". Waxaan ku yiri cirka isku shareertay. Adiga maxaan ku rahday, wiilkaas Nuuraa la dhahaa, saad ka aragteen social mediaha, qaybta TikTok saa ka aragteenba, Nuuraa la dhahaa. Iyo maxaan ku rahdaa, laba gabdhood oo isla qabo. Labadii gabdhood marba midow wax lasoo duubaa, labadana asaa isla qabo. Dabcan labadaba caruur ay u dhaleen. Nuur marka aniga maxaan ka aqaanaa? Gabadha kaleeto saddexaad oo hadda soo baxdo oo dadku u haystaan inay tahay, maxaan ku rahdayey, midii saddexaad ama part three ay dhahaan, gabadha ay dhahaan number three oo hadda soo baxday oo Maryan Gacal ugu qoran tahay, maxaan ka aqaanaa aniga? Horta hore Nuur iyo Maryan waa aqaanaa. Labadan gabdhood oo hadda ka dambeyso oo hadda imaatay oo ma arkin oo Nuur wax lasoo duuduubo, isagana xaasiskiisa ahna waa iga dambeeyeen. Maryan iyo Nuur intaan ka aqaanaan rabaa inaan idinla wadaago. Midda kaleeto, Maryan dadka waxay u maleeyaan labadii gabdhood oo hadeertaan, maxaan ku rahday, xaajiga midba meel u jiidanaysay inay ka dambeysay. Ma fahanteen? Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaysan number three ahayn Maryan. Maryan labadan gabdhood bay ka horreysay. Maryan iyo Nuur waa isnaqaanaa. Waxaana iigu dambeysay adiga taqriiban 10 sano ka hor iigu dambeysay. 10 sano ka hor Maryan iyo Nuur way isqabeen. Markaas waxay u haysay wiil, wixii ka dambeeyey ma ogi. Adiga muddo ka hor markii ay soo baxeen muuqaaladan oo wiilkan xaasiskiisa midba mar la duuba ayaan waxaa arkay wiilkan. Wiilkanna waxaa iigu dambeysay, saa idiin sheegay, 10 sano ka hor. 10 sano qof ka hor kuugu dambeysay oo markaas wiil intaan ka yar ahaa oo wiil intaan ka dhuuban ahaa ma aqoonsanaysid. Wiilkana waxaan arkay, maxaan ku rahdaa, commentiyaasha la isjafaayo oo midba naagta naagta kaleeto lagu sii taagaraynayo oo marba naag wax lasoo qaaday. Wiilkan markii ugu horeyso qacda hore aa arkay wiilka, wiil aad u buuran oo noqday. Waa fiiriyo alwejigaan intay ku arki jirtaa is leeyahay. Waa fiiriyaa qofkan qof wejigiisa kugu yaalo wa. Kadib aan waxaa soo xasuustaba inuu Nuur yahay wiilka. Nuur waxaan aqaanay isagoo, maxaan ku irahdaa, hay'adda nabad sugidda u shaqeeyo 10 sano ka hor, weliba qaybta makaanigada qaabilsan oo gawaarida sameeya aqaanay. Hadda wiilkiioo xidiga ku tixan yihiinoo waxaan ku yidhi aadan aqoonsaninoo, maasha Allah, laba derbiyahaan arkay. Ilaahay nimcada ha u siyaadiyo. Maxaan ku rahdayay, Maryanna 10 sano ka hor ayay isqabeen, saa idiin soo sheegay. Maxaa marka ka aqaanaa oon raba inaan idinla wadaago? Dadka qaar waxay leeyihiin naagaha maxaa ka qaldan, dadka qaar waxay leeyihiin naagahan ma sixran yihiin, ninkan ma sixiroobaa, maxay tahay naagahan, maxay uga daba ordayaan, naagba naagtay ka qurxoon tahay. Wow, horta nasiibka waa loo kala dhashaa. Midda kale, qurux iyo foolxumo ninku naag kuma gursado. Ninku hadduu yahay nin wanaagsan oo, maxaan ku rahdaye, fiican, ha iska shabeel naagoodsanaado, ha iska naaga badnaado, waxaan waa iska calafi, oo yacni qalbi fiican oo naxariis badan, naaguhu waa ka daba ordaan oo gacan furan. Nuur 10 sano ka hor waxaa isla deganeen markuu Maryan qabay xaafadda la dhahay Wardhiigle, madaxtooyada dhabarkeeda, isbaara xaafadda la dhahayaa degneen. Weliba aniga waxaa daris ahayn Maryan gabar saaxiibadeed laxmi ah oo Caasho Indhataag la dhahaayo, haddaana magaca qaldin. 10 sano ka hor dada kugu dambeysa waa fahmi kartaa. Caasho waa salaamaya, lacal hadday muuqaalkayga aragto, waa hore iigu dambeysay, meelaa ka raadiyana ma aqaan. Bes marka Caasho ayay Maryan u imaa jirtay mar walba, xaafadeena mu imaa jirtay. Marka maxaan rabaa inaan usii gudagalo. Maalin maalmaha kamida waxaa dhacday inaan ani Caasho inta israacno, Maryanna way noo imaa jirtay, aan xaafadeedii aadno. Maryanna way noo imaataa, maxaan ku rahdaay, anagana way aadi jirnay. Aniga marka Maryan saaxiibo ma nihin oo dad isdhexgalay oo aad isku sii dheer ma nihin, laakiin waxaan daris lahay Maryan gabare saaxiib la tahay oo Caasho la dhahaayo. Waa israacnay maalin maalmaha kamida. Nuur waxaan hadda kusoo xasuustay marka la dhahayo ninkan masixirooba, aan waxaan kasoo xasuustay wiilkaas markuu gabadha ku hortago oo xaafadda ayadoo maqan oo kaleeto.
Inta xaafadda tago oo noqday ile qofba furoo haysta, asna wuu shaqeeyaay, warqaduu u qorayaa, waxaanu mahadcelina, waxaanu loofa meesha u socdo. Yaa hadduu kasoo horkaca xataa oo ka shaqo tagaayo, warqadaa laisku reebaa. Romantic-ga adduunka 10 sano ka hor ayagoo jilay aa igu dambeysay. Dadka qaar oo hadda waxaan arkaa lambar three soo baxday, war xabadii labadii gabdhood mid ka dambeysaa soo baxday. Maxaa la horta minyaro magamagato meelmad min weyn minyaro magamagato meelmadayat waa Maryan. Marka gabaraa ka horeyso oo ilmihiisa roroon u dhashay. Markaas Maryan gabaraa ka horeysa uu qabo Maryan waayaa, Maryanaa laga sii horreeyey. Markaas gabaraa Maryan ka horeysay, Maryanaa ku xigtay, labadan kale hadda Maryan ka dambeysay. Warkay ma fahanteen? Marka markaan gabdhahan ku arkaan waxaan leeyahay, tolow Maryan ma kala tageen? Waagi wiilaa ku ogeed inay u dhashay, tolow ma kala tageen? Anoo sidii leh aan waxaan arkayba Maryan waxaan ku yiri xariifkeeda inta soo saartay baalihiisa qac kasoo siisay, dhac wejigeedii horaaba ka fahmaba inay Maryan tahay, magaceedina waa ugu qornaa. Kadib waxaa dhacday, maxaan ku idhaahdayey, commentigii in loo kala baxo oo la dhaho, hayey, war labadii kale waa laga dambeeyey, war xabad kalea ninkii la wareegtay, wa wareey, war maxaan ku idhahdaaye, maxaa lahaa, magamagato miyaa mase meel madayto, war hebe magaca inta loo bixiyaa, part hebelow waa timid, part three yaa timid. Ilaa labadan qabdhoodoo hadeertaan oo marba ninku wax lasoo duubaa la ogyahay mogta, part three yaa timide. War part three maahan, halow, part three maahan gabadhan, labadan gabdhoodii ka horeysaa waa part two. Min weyntan in loosoo sameeyo ma fiicnaa leeno bareejo afarta gabdhood kaaliska armida mar wax soo duubto. Marka maasha Allah, ta kaleeto maalmahan sida maanta oo kaleeto xataa TikTokyada gabdhaha kale waxbay soo dhigdhigayeen. Inta badan waxaan arkaya muuqaalada ay wiilka soo duubi jireen, labada gabdhoodba way bixiyeen. Maxaa dhacaa isiri? Marka yaa sheekada haddana ma dhinac kale ka aloosan tahay. Ugu dambeyn gabar gabdhaha kamida, adna gabar la dhahay, maasha Allah, gabar qurux leh, waa in adeertay oo salaamaya. Gabar maarkino, maasha Allah, oo gabdhihiisa kamid ah tirleefa soo gelaya, xaasiskiisa ka wadaa markaa gabdhihiisa dhahaya. Maasha Allah, gabdhahaba kulli walaa afar gabadha ugu horreysa ma arkin, laakiin saddexdan gabdhood Maryan uun kaleef u arkay oon aqaano iyo labadan gabdhoodba, maasha Allah, kulli way wada qurux badan yihiin. Waxaan arkay ma arkino Maryan, waxaan ku rahdayay adnoo leh, Adna Kabraale gabadha ugu qoran tahay, waa gabdhaha uu qaba gabar kamida. Leefaa soo gelaya, wax walba se u jiraan sheegaya. Adna muuqaaladii ninkay isla soo duubi jireen way ka saartay. Gabadha kale ayadana askariyadeed muuqaaladii ninkay isla soo duubi jireen way ka saareen. Maxaa qaldanaya marka? Ma Maryana inta la kala tegay hadda laysku soo noqday oo halkaas ay sheekada ka kacsan tahay? Ma ogi. Ma gabdhaha ayagaa go'aansadan inay iska bixiyaan heesaha nimanka ninkooda lasoo duuduubayeen? Ma ogi. Adise wax u jiraan ma ogi, laakiin waxaan idiin hayaa Maryan inay tahay xaaskii koowaad, xaaskii ku xigoo labaad. Xaaskii koowaad ilaa hadda inuu qabo ma ogi oo ilmihiisa roron u dhashay, laakiin Maryan waa xaaskii labaad. Labadan gabdhood oo kaleeto, gabadha askariyadda iyo Adnana, gabadha askariyadda markaan leeyahay, sorry, Marwada Nuur aa ugu qoran, laakiin magaceeda kor ma ka aqaano. Marka gabadhaas oo askariyadda ah iyo Adno waa, waxaan ku idhahdaye, labadan Maryan ay ka dambeeyaan. Warkasaa u fahantiin yaa sawiradoodii wax dhanna waa idiin soo saaraya. Maryanay ka dambeeyaan, gabadhan ujeediinay ka dambeeyaan labadan gabdhood. Ma fahantiin? Maryan ma ahan labadan gabdhood gabar ka dambeysa, ama ma ahan xaas cusub oo hadda Nuur guursaday. Maryan jaceylka isla soo mareen, Nuuraa ku dhahay, ma laga sheekeyn karo. Kaajal iyo waxaan ku idhaahday Ajeeyay ahaayeen. May Kaajal Ajey jecel ma jiri jirin, waaba isqabeen be. Maya, Kaajal iyo Sheeruqaana rabaa, labadaasaa saadridiin jecel ku jiri jireen. Kaajal iyo Sheeruqaana la isku ahaa. Heer waxaa la marayaan ku dhahay, hadduu xaajiga guriga kusoo hormaro, xaajiyadoo maqan ama xaajiyadoo jiifto, inuu warqad qoraala u qoro, wada xaajiyi meesha maanta aadaya, love you, hebelow kadhiishow, dhiin dhiin. Adiga dad laga sheekey kara ma ahayn. Waa kaasaa jecel labadan gabdhoodaa ka dambeysay. Ugu dambeynna hadda markaa arkaya muuqaaladoodana, maasha Allah, dad sidoodii isku jecel waaye. Ninkan Ilaahay afarta naagood u baneeyey. Maxaan ku iraahdaye, nimankan xataa hadday ku jecel yihiin, yacni hami tiro badanaaba la geliyaba oo Ilaahay subxana watacaala ugu talagala. Ma afaara gasho karno afaaraha Ilaahay, ma fahanteen? Marka saas u ogaada, dadkan dad isla soo jabay oo jeceyl isla soo maray oo xaalad adag isla soo maray. Nuuran waxba haysanin oo makaaniga oo shaqaalo ah yaa bay xaaskiisii labaad ahayd, ma fahanteen? Oo kaaliska araga isku haayeen. Hadda waa kaasaahay, gabadhaanay ninkan waa isla soo jabeen, ma ahan xaaskii ugu dambeeyey hadda maayaan. Labadan gabdhood kamaysa dambeynin, laakiin waa xaaskii labaad, minyaradii ayadaa ah. Gabdhahan kaleetana lambarada kaleeto waaye, ma fahanteen? Oo kasii dambeeyey. Marka intaba Ilaaha u calfay, Ilaahay ha isku barakeeyo. Laakiin Nuur waxaan dhihi lahaa, Nuurow, naagaha hadaas la qabee in adeer gacaliye yaa Marba mid inta u tagtid wax markaa la soo duubtid, tii kaleeto wax la soo duubtid, xoogaa gabdhaha maxaan ku dhahdaa owlaadoodana waa wada dhasheene. Baasha bal saas wax ka bedel. Mar si markii loo fiirin waxaa laga yaabaa inay maslaxadda ku jirto mid kastaba tiraa waryaa ila duub, anaa waa ku qasbanta inaad la duubto, soo nima jeclid la duub. Marka oo tan markuu la duub haddana tii kale kusii qancinaya, maslaxadda reerkiisa asaa yaqaanay, reerkiisa Allah u barakeeyaa dhihi lahaa. Hadda leefka markaa soo gashan waxay soo gudbisa waa arkaynaa, laakiin muhiimadda waxaa waa in la ogaado Maryan inaysan ahayn gabar cusub, ay tahay lafihii hore, lafihii hore. Waa idin salaamaya, muuqaalka noo share gareeya. Muuqaalka muuqaal lamiinta kulmayn waxaan idinkaga tegaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.